Guutooyinka Cisudiin Alqasaam ee ka dagaalama dhulka Falastiin ayaa ballan qaaday inay lacago fara badan siin doonaan qof kasta oo ka qayb qaata fashilinta dhagaraha cadowga sahyuuniga ah ee gumaysiga ku haysta dhulka Falastiin, kana qayb qaata inuu soo gacan geliyo askar ka tirsan ciidanka gaarka ah ee maamulkaas, xilli ay faahfaahin ka bixinayeen camaliyadii loogu magacdaray Xaddu Sayf ee dhacday 11-kii bisha Nofembar ee sanadka 2018-ka. Shalay oo Sabti ahayd ayuu afhayeenka guutooyinka Alqasaam shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaza, wuxuuna sheegay inay heleen macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii fashilmay ee ciidanka gaarka ah Yuhuudda ay kusoo qaadeen magaalada Khan Yunis ee dhacda bariga magaalada Gaza. Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka militari ee xarakada Xamaas ayaa ka dhawaajiyey inay iminka gacanta ku hayaan kanzi macluumaad ah kadib baaritaano qaatay muddo 2 bil ah oo ay ku hayeen qalabkii elektroniga ahaa ee laga helay gaarigii ay wateen ciidanka gaarka ahaa ee Yuhuudda. Afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha khaliyadan uu ahaa inay qalab wax lagu jaasuuso ku xidhaan isgaarsiinta gaarka ah ee muqaawamada si ay u dhegaystaan xiriirada dhex maraya ragga mujaahidiinta ah. Wuxuu sheegay in khaliyadan oo ka koobnayd ilaa 15 xubnood ay camaliyadan u tababaranayeen muddo 10 bil oo kaamil ah, habeenkii fulinta howlgalkana ay muqaawamadu fashiliyaan iyagoo ka warqabay dhaqdhaqaaqooda, sida uu hadalka u dhigay.
فقرر العدو تنفيذ عملية أمنية استخبارية، وأوكل مهمة تنفيذها.
Cadowgu wuxuu go'aansaday fulinta camaliyad amni iyo kuwo wardoon, taasoo ahayd mid halis ah oo xambaarsan xasaasiyad gaar ah. Cadowga wuxuu diyaariyey qalabkii lagu fulin lahaa camaliyaddan, wuxuuna fulinteeda u xilsaartay ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda, weliba kuwa ugu khatarsan ee loo yaqaano Sayeret Matkal, kuwaasoo macluumaadka ka helayay hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Ciidankan ayaa soo qaatay tababar dheer oo isugu jira mid ciidan iyo mid farsamo intaba, kaasoo soconayay intii u dhexaysay bilihii Janwari ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka. Hadafka unugtan ayaa ahaa inay qalab waxjaajuusa ku beeraan qalabka isgaarsiinta ee kooxaha muqaawamada Filistiin si ay u dhegaystaan, tallaabadaasoo qayb ka ah iskudayo ay dhowr jeer sameeyeen Yuhuudda, balse ay muqaawamadu ka hortageen.
للتنصت على شبكة الاتصالات الخاصة بالمقاومة في قطاع غزة.
Muqaawamada Falastiin ayaa shaacisay in ciidankan ay kasoo gudbeen xuduudbanaadka kala qaybiya magaalada Gaza iyo dhulka gumaysiga ku hoos jiro, iyagoo ku hoos gabanaya ceeryaamada halkaas ka jirta waqtiyada qaar, sidoo kalena ay hubka iyo qalabka kaleba kasoo gudbiyeen macbarka Karam Abu Saalim, kaas oo u gaar ah in laga soo gudbiyo adeegyada ganacsi iyo waxyaabaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyo magaalada Gaza.
بدأت العملية قبل التنفيذ بعدة أشهر.
Camaliyaddu waxa ay bilaabatay bilo ka hor inta aan la gaarin habeenkii fulinta, intaasoo lagu howlanaa in magaalada Gaza laga geliyo qalabka ay ciidanka isticmaalayaan iyo gaadiidkii loogu talagalay, kuwaas oo si hoose looga soo gudbiyey marinada isku xidha Gaza iyo dhulka gumaysiga ku hoos jira, gaar ahaan marinka Kareem Abu Saalim. Qalabkaas isaga ah waxaa lagu kala qariyey meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza, kuwaasoo aan ka gaabsanayno inaan magacyadooda xusno sababo amni daraaddood.
في بعض الأماكن التي نتحفظ عن ذكرها لدواع أمنية.
Ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda oo rag iyo dumar isugu jiray ayaa la sheegay inay wateen magacyada qoysas rasmi ah oo ku dhaqan magaalada Gaza iyo warqado aqoonsi oo caddaynaya inay ka hoos shaqaynayeen jumciyaad ku hoosgabada inay ka shaqeeyaan arrimaha gargaarka oo ku sugan magaalada Gaza ee godoonka ku hoos jirto tan iyo sanadkii 2007-da.
وقد كانت القوة قد أعدت كل الوثائق اللازمة للتمويه والغطاء لتنفيذ مهمتها.
Ciidanka Yuhuudda waxa ay ahaayeen kuwo loo soo diyaariyey dhammaan warqadaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin si ay howlgalkan u fuliyaan. Waxa ay wateen kaarar aqoonsi oo ay ku diiwaangashan yihiin qoysas rasmi ah oo ku dhaqan magaalada Gaza. Sidoo kalena waxa ay isticmaalayeen laba gaari oo lagu soo iibiyey magacyo been ah. Sidoo kalena waxaa jiray naag ka mid ahayd ciidanka oo horey u soo gashay magaalada Gaza iyadoo ku hoosgabanaysa mu'asaso dawli ah oo ka shaqaynaysa magaalada Gaza, kadibna waxay dib ugu laabatay dhulka gumaysiga ku hoos jira.
في القطاع.
Afhayeenka guutooyinka Cisudiin Alqasaam ayaa ka dhawaajiyey in baaritaanadooda ay ku ogaadeen in khaliyadan ay howlgallo kale kasoo fuliyeen qaar ka tirsan wadamada Carabta ah oo magacyadooda ka gaabsaday, arrinkaasna uu maamulka Yuhuudda ku beeray argagax weyn iyo inay baraha internetka ka saaraan dhammaanba sawiradii iyo macluumaadkii lagu faafiyey ee ciidankooda ku saabsanaa.
استطعنا بحمد الله كشف خيوط هذه العملية.
Intaas kadibna guutooyinka amniga ee Cisudiin Alqasaam waxa ay bilaabeen baaritaano amni oo xeel dheer.
Waxaana ku guulaysanay fashilinta shakhsiyaadka ka qayb qaatay howlgalkaas, magacyadooda, sawiradooda iyo wuxdada ay ka tirsan yihiin iyo shaqooyinka ay qabtaan.
والوحدة التي يعملون فيها وأساليب عملها، كما تعرفنا على نشاط هذه القوة الاستخباري والتخريبي في العديد من الساحات الأخرى.
Sidoo kalena waxaan helnay macluumaad kale oo muhiim ah oo ku aadan camaliyaad amni iyo kharibaad isugu jira oo ay horay uga fuliyeen waddamo ka tirsan caalamka Carabta iyo guud ahaanba caalamka Islaamka.
فقد نفذت هذه القوة العديد من المهام الخارجية في الأقطار والساحات العربية والإسلامية، العديد من المهام الخارجية في الأقطار والساحات العربية والإسلامية.
Garabka militari ee xarakada Xamaas ayaa baaq toobadkeen ah u diray jawaasiista la shaqeeya cadowga sahyuuniga ah ee ku sugan dhulka Falastiin, kuwaas oo goor hore lagu halagalay dhiiqada gaalnimada, waxa ayna sheegeen inay fursad kale siinayaan. Afhayeenka u hadlay Cisudiin Alqasaam ayaa yidhi: waxaan siin doonaa abaalmarin qaali ah, taas oo gaaraysa $1 milyan qofkii ka qayb qaata inuu si hoose usoo gacan geliyo xubno ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda iyo jawaasiista u shaqeeya hay-adda amniga gudaha ee Shaabak, sidoo kalena ay u fidin doonaan cafis ballaaran, ammaankiisana ay kafaalo qaadi doonaan.
في إطار هذه الحرب الدائرة بيننا وبين العدو الصهيوني، فإننا نعطي الفرصة لكل العملاء الذين سقطوا في وحل العمالة أن التوبة ما زالت قائمة، وأن أي عميل يساهم في إدراج قوة صهيونية خاصة أو ضباط من الشاباك الصهيوني فإن المقاومة تتعهد بالعفو عنه بل وبمكافأته بمبلغ $1,000,000.
Wakhtigan adag ee uu soconaya dagaalka nagala dhexeeyo annaga iyo Yuhuudda, waxaan halkan fursad ka siinaynaa dhammaan jawaasiista iyo dabadhilifyada u shaqeeya cadowga ee dhiiqada lugaha la galay. Waxaana leenahay albaabka towbada weli waa mid furan. Camiil kasta oo gacan ka geysta inuu soo gacangeliyo xubno ka tirsan ciidanka gaarka ee Yuhuudda ama saraakiisha hay-adda sirdoonka ee Shaabak, waxaan siin doonaa cafis guud, sidoo kalena waxaan ku abaalmarin doonaa lacag dhan $1 milyan.
تتعهد بالعفو عنه بل وبمكافأته بمبلغ $1,000,000.
Saxafiyiintii goobjoogga ahaa shirka jaraa'id ayaa la siiyey muuqaalo muujinaya dhaqdhaqaaqii ciidanka gaarka ahaa ee Yuhuudda ka hor intii aan la fashilin, gaadiidkii ay wateen oo dhex maraya magaalooyinka ay gacanta ku hayaan muqaawamada iyo qalab fara badan oo ay ka qabsadaan kadib markii howlgalka la fashiliyey. Wariyaasha ayaana tilmaamay in meesha ay ka arkeen in muqaawamada Falastiin ay sameeyeen taqadum ballaaran oo dhanka elektroniga ah. Abu Cubayda ayaa ka cudur daartay baahinta dhammaan macluumaadkii ay heleen oo uu tilmaamay inay yihiin kanzi dhammaystiran, wuxuuna bahda saxaafadda u sheegay inay jiraan xogo muhiim ah oo weli baaritaanadooda ay soconayaan, dibna ay warbaahinta uga soo bandhigi doonaan. Bishii Novembar sanadkii 2018 ayay ahayd markii xubnaha ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda ay kasoo tallaabeen xuduudbanaadka kala qaybiya magaalada Gaza iyo dhulka gumaysiga ku hoos jiro, halka qalabka ay isticmaalayeenna uu kasoo gudbay macbarka Karam Abu Saalim. Kadibna waxaa lagu qabtay mid ka mid ah kontaroolada ay gutada Cisudiin Alqasaam ku leedahay bariga magaalada Khan Yunis, halkaas oo lagu dilay sarkaalkii watay ciidanka gaarka ahaa ee Yuhuudda, mid kalena lagu dhaawacay, halka dhanka muqaawamadana ay kaga shahiideen ilaa 7 xubnood oo uu ku jiro sarkaal ka tirsanaa Cisudiin Alqasaam oo magaciisa lagu sheegay Nuur Baraka.
وأثناء تحرك القوة لتنفيذ مهمتها اعترضتها القوة الأمنية لكتائب القسام بعد الاشتباه بها، ولاحقت المركبة التي كانت تقل قائد القوة.
Markii ay bilaabeen ciidanka inay u dhaqaaqaan howlgalka oo ay soo galeen dhulka Falastiin, ayay ciidanka amniga ee guutooyinka Ciisadiin Qasaam ka shakiyeen gaarigii ciidanka siday, kaasoo uu daba socday gaari kale ee siday taliyaha ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda.
وبعد تحقيق الشهيد نور بركة وضباط استخبارات القسام مع أفراد المركبة، اشتبهوا بالقوة فقرروا احتجازها.
Kadibna Nuur Baraka ah oo ahaa taliye ka tirsan muqaawamada iyo raggii amniga ahaa ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan dadkii laga shakiyey ee gaadiid ka saarnaa, waxayna go'aansadeen inay xiraan.
وعندما باشرت دورية القسام باعتقال أفراد القوة أشهرت القوة السلاح وأطلقت النار، الأمر الذي أدى إلى استشهاد القائد الميداني نور بركة وقتل قائدها وإصابة آخر على الفور، فيما تمكن بقية أفراد القوة الصهيونية من سحب القتيل والمصاب والهروب من مكان الحدث.
Intii uu soconayay iskudaygaasna waxa ay la soo baxeen hubkooda, goobtana waxaa ka dhacay dagaal lagu dilay taliyihii ciidanka sahyuuniyadda laguna dhaawacay mid kale. Sidaas ayuuna howlgalku ku fashilmay.
Ciidanka militariga ee maamulka Sahyuuniyadda ayaa duqeeyey gaadiidkii ay wateen ciidanka Yuhuudda ee looga cararay fulinta dagaalka, iyagoo doonaya inay burburiyaan dhammaanba qalabka saaran gaadiidkaas oo ahaa kuwa muhiim ah, balse muqaawamada ayaa sheegtay in inta badan qalabkaas uu badbaaday, haddana ay ka helaan macluumaad ay u kaashan doonaan dagaalka dhanka maskaxda ah ee kala dhexeeya maamulka Yuhuudda. Afhayeenka ayaa yidhi: wax yar kadib camaliyadan waxaan qaadanay go'aan midaysan annaga iyo kooxaha kale ee muqaawamada, kaas oo ahaa inaan jawaab munaasab ah ka bixino tacadiga ciidanka Yuhuudda. Fariintanana waxay ahayd mid cad oo xanuunkeeda xambaarsan, cadowgana waxaan gaarsiinay in magaalada Gaza ay xaaraan ka tahay Yuhuudda oo aysan cag soo dhigi karin. Wuxuu tilmaamay inay horay tiro dhowr jeer ah u fashiliyeen dhagaro uu cadowga sahyuuniga ah usoo maleegay shacabka muslimiinta ayaa muqaawamada si ay jawaasiis ugu dhex darsadaan bay-ada nadiifka ah ee muqaawamadu ay dhistaan, welina ay diyaar u yihiin inay cadowga iska caabiyaan, kuwa khawanada ahna ay madaxyada ka guraan. Baaqa ka soo baxay guutooyinka Cisudiin Alqasaam ee ah cafiska ay fidinayaan iyo ballanqaadka lacageed ee gaaraya halka milyan ee dollar ee la duldhigay xubnaha ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Yuhuudda iyo saraakiisha u shaqeeya hay-adda sirdoonka Shaabak ayaa si aad ah looga hadlayay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jiro dad badan oo arrinkaas ka hadlay. Dadka indha-indheeya arrimaha sirdoonka ayaa sheegay in ballanqaadka garabka militari ee xarakada Xamaas uu ahaa gantaal weyn oo asiibay maamulka Yuhuudda, uuna sabab u noqon doono inuu kala dilo kalsoonidii dhex mari jirtay madaxda hay-adaha sirdoonka Yuhuudda iyo jawaasiista ka hoos shaqeeya ee ku sugan dhulka Falastiin, waxa ayna ku qasbi doontaa inay kun jeer ka fikiraan ka hor inta aysan camaliyad kale ka fulin deegaanada ay muqaawamadu ka taliyaan ee dhulka Falastiin.
Waxa ay tilmaameen in muqaawamada Falastiin ay la soo baxday dardar xoogan, ayna iminka hogaanka u hayso dagaalka gacanta iyo kan maskaxda ee ka soconaya dhulka Falastiin. Shacabka Falastiiniyiinta ayaana si diiran usoo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen guutooyinka Cisudiin Alqasaam oo ah garabka militari ee xarakada Xamaasa.